Ugu horeyn waxaan halkan maanta isugu nimi inaan ku dhawaaqno lacag kab miisaaniyadeeda oo kaalmo ah oo Midowda Yurub ay dowladda Soomaaliya siiyeen, oo ah qadarkeedu yahay 9 milyan, ayaan inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno aynu maanta ajandaheena halkan la isugu kin yeedhay uu yahay. Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa Midowda Yurub kaalmada guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ee dhinacyada badan taabanaysa, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka dhaqaalaha iyo hadday tahay dhan kasta, dhanka waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee dowladnimada iyo dhanka dhismaha hay'adaha dawliga intaba. Weligoodba intii aynu galnay, maxaan ku dhahdaa, dib u dhiska dowladnimada iyo soo kabashadaba, mar walba wayna garab taagnaayeen, door weyn baanay ku lahaayeen runtii soo kabashada hay'adaha dowladaheenna iyo kaalmada dowladdeena la siiyo si ay cagaheeda isugu taagto. Kaalmadan maanta tooska ah ee aynu halkan kaga dhawaaqnay ee ah in ay naga soo gaadhay Midowda Yurub lacag qadarkeedu yahay 9 milyan waxay markhaati ka tahay iskaashigaas iyo is-aaminaadaas ka dhexaysa Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Waxay wax weyn ka taraysaa in ay dowladdu hore u waddo dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo waxa reformka aanu naqaano soo socday 10kii sane u dambeeyey. Haddana maadaama aynu marxalad cusub oo deyn cafis kadiba galnay, waxaa lafdhabar ay u noqonaysaa inaan sii xoojinno reformkaas iyo dib u habeyntaas hay'adaha dowladda ayay lafdhabar u tahay. Waxay sidoo kale muhiim u tahay xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ka dhexeeya iyo kaalmada dowladda dhexe ay u gudbiso had iyo jeeraale dowladaha xubnaha ka ah dowladda ayay lafdhabar u tahay inay wax weyn ka tarto, sababtoo ah lacagta 9-ka milyanihi waa lacag ay wadaagaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah labadaba. Waa ka warqabaan xaqiiqatanna mar walba way helaan qoondadooda ay ku leeyihiin, tanna qaybtooda waa ka heshiinay. Xaqiiqatan qaar ka midana inta badan waaba heleen hadda, oo markay saa noo soo gaadhayba waa gudbinay. Marka fursaddani waa fursad aan rabno inaan ugu mahad celinno Midowda Yurub iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya howlahan, oo ay ugu horeyso safiirka iyo tiimku intaba, oo runtii shaqo dhow naga dhexayso dowlad ahaan, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda si dhow aan u wada shaqeyno. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya anigoo dadka Soomaaliyeed wakiilka ah. Kaalmadaas uma qaadanayno inay tahay wax, maxaan ku idhaahdaa, uun loogu talagalay in Soomaaliya waxa la iska siiyo. Waxaan u qaadanaynaa inay tahay waajib dheeraada oo na saaran, oo ay tahay inaanu dadka Soomaaliyeed u adeegno, in meelaha qabyooyinku inagaga jiraan ee hay'adaheena dowladda la gufeeyo oo la toosiyo, in kor loo qaado daahfurnaanta, in kor loo qaado isla xisaabtanka dowladda. Arrimahaasoo dhanna dowladdu runtii isbeddel weyn bay ka samaysay. Meel kastoo la eegana waxaa jira horumar weyn oo dhankaas ah. Haddaad eegto dhanka daahfurnaanta miisaaniyaddeenna, sanadkii hore iyo sanadkan isku mid maaha, sanadihii kasii horreeyey sanadkan isku mid maaha. Dunidu dalalka oo dhan waa la qiimeeyaa, si furan bay ugu jirtaa warba, maxaan ku dhahdaa, page-ka online-ka ah. Sanad ka hor 22 baan boqolkiiba laynagu qiimeyn jiray inaynu dunida kaga jirno marka laga hadlayo daahfurnaanta dhanka miisaaniyadda. Sanadkan 37 baan soo gaadhnay. Inta aan kacnay waad arkaysaa dalal waaweyn oo taqaanaan oo dhaqaale ahaan iyo deganaansho ahaan iyo dhan kasta inaga weyn baan ka kor marnay, oo haddaad eegtaan aad arki kartaan. Waxay ku timi markaa iskaashigaas iyo dadaalkaas iyo ka go-naanshaha dowladda ay ka go-an tahay in arrimahaas hore loogu socdo. Waxaa sidoo kale meel fiican maraya barnaamijkii hay'adda sanduuqa lacagta adduunka oo xidhiidh la leh kaalmadan, runtiina shuruudaha ugu culculusba ka mid ah. Isaguna haddaanu soo gebagabeynay missionkii u dambeeyey sanadkan. Isaguna runtii wuxuu muujiyey in dowladda Soomaaliya kor u kac weyn ay ka sameynayso dhanka dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo daahfurnaanta iyo arrimahaas. Waxaan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ugu caddaynayaa iyo dadkaas saaxiibadeena nala shaqeeya, EU-da ugu horeyso, Sida dowladda Soomaaliyeed uga go'an tahay in hore loo socdo, sida dowladda Soomaaliyeed uga go'an tahay in daahfurnaanta kor loo qaado, in dakhliga la kobciyo, oo barnaamijkan kaalmadani waxa ugu weyn, meelaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayay waxay ahayd in lagu taageero dowladdu inay dakhliga kor u qaado si ay u gaadho xasilooni maaliyadeed iyo isku filaansho dhaqaale. Markaas halkaana runtii dadaal weyn baa ka socda. Dadku cashuurta waa baranayaan, waa bixinayaan. Hanaan systems daahfuran baa runtii lasoo kordhiyey oo dadka Soomaaliyeed ay ogaan karaan wixii ay bixiyeen inay khasnada dowladda gashay. Marka arrimahaas baa runtii reformska socda ka mid ah. Kaalmadaana waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa aan sidaan hadda ka wada hadlana aanu ku wada hadalna inay joogto sii noqoto.